Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, marxaladii labaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawaha saddexaad ee u dambeeya, kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa Waxdat lmuslimiin. Waxaan ku jirnay muslimiinta inay mid ka noqdaan xagga dareenka iyo caatifadda. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isnicinina, walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina, walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa dushiisa yuusan ka gadin. Wa kuunuu, waxaad noqotaan, cibaadallaahi, addoommadii Allow, ikhwaanan, walaalo noqda. Maxaa yeele almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaalkiisu weeyaan. Walaalnimaduna waxay keensanaysaa laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma liido. Attaqwaa, dhowrsiimada alla ka cabsigu, haahunaa, halkan weeyaan. Wa yushiiru ilaa sadrihi, xabadkiisa buu rasuulku tilmaamayay, halaatha maraatin, saddex jeer. Bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar uga filan, an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu xaqiro ama uu liido ama uu yaso walaalkiisa muslimka ah. Kullu lmuslimi, qof kastoo muslima, cala almuslimi xaraamun, muslimka kale waxaa xaaraan uga ah oo xurmo uu ugu leeyahay, damuhu, dhiigiisa, wa maaluhu, iyo maalkiisa, wa cirdu, iyo sharafkiisa. Xadiidkaasi xadiis cadiim ah oo aada u weyn weeyaan, macaani fara badanna ay ku jirto. Xiriirka la rabo muslimiinta dhexdooda inuu ahaadana nabigu sal allahu caleyh wasalam uu ku faahfaahiyey. Waxyaalaha la diidan yahay ayuu rasuulku noo caddeeyey. Wixii wanaagoo la yska rabana waa sida asalka, wanaag walba inaad qofka muslimka u samayn karto. Waxaa la diiday in la isxasdo. Xaasidnimadu waa qofka nicmada uu haysto inay ku dhibayso. Wuxuu rasuulku diiday in la isfalliso. Fallisaadda macnaheedu waa qof muslima oo aad dhibayso. Najshi waxaa la yidhaahdaa mathalan shaygii naadada lagu iibinay ee shaygaas yaa gadanaya, anaa gadanaya, intaas baan ku gadanaya, may intaas baan ku gadanaya, qof kale uu lahaa 200, 300, inuu mid soo dhex galo dadkii inuu dhibaateeyo rabo, lacagtii uu kor u qaado, laakiin waxba uusan gadanayn, oo markii 100 uu yidhaha kan 200, 300, markii la yidhaha 400, hadhowna uu ka dhex baxo. Nasiixo maaha. Marka nasiixadii layska reebo way khilaafsanta. Walaa tabaaqaduu, ha isnicinina, ha isnecbaanina. Qof muslim inaad necbaato ma aha, waa walaalka. Sida walaalka cad aan kaa go'ayn uu u yahay ayaa muslimkuna sidaasoo kale uu yahay. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina, yacni ha kala teginina. Inaad iskhilaaftaan waa suurtagal, inaad isku dhacdaan waa suurtagal, diin aad isku qabataan ama adduunya aad isku qabataan, qof muslima ama qolo muslimiina, laakiin ha kala teginina, ha kala jeesanina. Dad kala go'a ma tihiin, muslimiin baa wada tihiin. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Dukaankan dhinacaaga ah haddii qof uu yimidoo wax uu ka iibsaday, ha dhihin iska celi shaygan, anaa mid ka fiican kaa iibinaya. Sidaasi ma aha nasiixadii iyo wanaaggii la rabay muslimiintu inay ku wada dhaqmaan. Wa kunuu cibaad allaahi ikhwaan, addoommadii allow walaalo noqda. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo walaalnimadii ka hor imaanaya ee walaalo noqda. Maxaa yeelay qofka muslimkaahi muslimka kale walaalkiis weeyaan. Walaalnimaduna waxay keensanaysaa laa yadlimuhu, ma dulmiyo, isaga horta wuu ka nabadgelaya dulmigiisa. Inta uu keliya maana walaa yakhdulu, garabkiisana kama baxo, yani cid kaloo dulminaysa ama ku xadgudbaysa uma daayo, isagoo ka celi kara. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro, iskalama weynaado, iskalama weynaado, ma yaso. Attaqwa haahunaa buu rasuulku yidhi, alla ka cabsigu qalbigu ku jira. Marka qofku qalbigiisa waa inuu marka hore hagaajiyo. Taqwada asaaskeedu marka waa qalbiga, laakiin aathaarteedu qofka afkiisa iyo adimadiisaba way ka muuqataa. Hadalkiisana waa taqwadu way ka muuqanaysaa, afcaashiisana way ka muuqanaysaa. Qofku si walba uu u wanaagsan yahay oo wanaaggii iyo khayrkii uu ugu sifaysan yahay oo xumaan aan loogu aqoon, rasuulku wuxuu yidhi waxaa shar ugu filan walaalkiisa inuu xaqiro. Qof fiican wey, cibaadadii ku fiican, dhaqankiisa kale uu fiican, laakiin wuu isla weyn yahay, dadkii buu xaqiraya, taas baa shar ugu filan. Qaacida guudba marka nabigu bixiyey sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi muslimiintu shayga ay xurmada isugu leeyihiin oo ay waajibka tahay inay isu ilaaliyaan waa saddex shay.
Waa dhiigga iyo maalka iyo cirdiga. Dhiigga waa la fahmaya, qofkii inaad disho ama aad dhaawacdo dhibaataysa ma ah. Maalkiina waa la fahmaya, si xaqdarra inaad uga qaadato ama xoog ama xeelad iyo khiyaano ah ma bannaano. Cirdiga waxaa loola jeedaa qofka sharaftiisa inaad ilaaliso, inaadan xaqirin, inaadan caayin, inaadan qadfin isaga iyo reerkiisa iyo wixii maarata xaggiisa ah oo dhan. Qaala alimaamu Nawowiy raximah llah: wa macnaa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, waxaa loola jeedaa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, ay tacaamaluu wa tacaasharuu mucaamalata alikhwati wa mucaasharatihim, ku macaamila oo ku dhaqma macaamilkii walaalaha iyo dhaqankoodii, fi lmawadati waalrifqi, kalgacaylka iyo dhimrinta, waashafaqati, u naxariisashada, waalmulaatafati, hadal u jilcinta, watacaawuni fi lkhayri, iyo khayrka in laysugu kaalmeeyo, wanaxwi daalika, iyo wixii lamid. Intaasoo dhan isu kaalmeeya oo walaala ku noqdo, isku xiriiriya, maca safaa'i alquluubi waalnasiixati bikulli xaal, iyadoo qalbigii saafi ahaanshihiisu uu jiro mar walba, in laysu nasiixayana ay jirto mar walba. Qaala bacdu alculamaa, culamada qaarna waxay yidhaahdeen: wa fi nahyi can atabaaqudi, isnecbaanshaha in laysu diiday oo layska reebay waxaa ku jira ishaaratun, tilmaan la tilmaamayo, ila annahyi can alahwaa'i almudila, in layska reebay hawooyinka iyo bidcooyinka dadka baadiyeeya, almuujibati litabaaqudi, taasoo keenaysa dadku inay isnecbaadaan. Ha isnecbaanina haddii la yidhi, macnaha asbaabta keenaysa inaad isnecbaataan iska ilaaliyo. Adduunyadii mathalan dhabiisheeda faraha badan iyo in wax la kala googoosto, dadkii wax laysugu daro haddana aysan u kala xadidnayn oo hadhow qoorta isla gelayaan, iska ilaaliyo. Diintiina sidoo kale aad waxuun isku khilaaftaan, qof walbaahi ra'yigiisa yuusan gooni ula bixinoo sidaa ha isku necbaanin oo ha kala teginine, isla fiiriya oo xaqa isku qanciyo. Wa qaala Ibnu Ljawsi raximah llah: fain qaala qaa'ilun, haddii qof yidhaahdo, altabaaqudu waataxaasudu amrun yatacallaqu bilqalbi, isnecbaashaha iyo isxaasididdu waa arrin qalbiga ku saabsan, fa kayfa yu'maru alinsaanu biisaalatihi, sidee marka qofkii loo amray inuu zuuliyo? Yacni qalbigiisa siduu uga zuuli karaa wax Ilaahay uu ku abuuray? Oo qofka xaasidka, xaasidnimadu qalbigiisa way isaga jirtaa. Qofkan haddaad necbaato, necbaasho wax qalbiga imaanaya, necbaashihii qalbiga kama zuuli kartid. Sidee marka loo amraya? Faljawaabu min wajhayn, wuxuu yidhi jawaabtu waa laba dhinac baa looga jawaabaya su-aashaas. Axaduhumaa, labada midkood, annahu inamaa yu'maru bitarki maa ya'muru bihi atabaaqudu waataxaasud. Jawaabta koowaad waxay tahay qofkan waxaa la amraya oo keliya inuu iska daayo nacaybka iyo xaasidnimadu waxa ay amrayso, ay keensanayso, oo ah min alafcaali alqabiixati, afcaashii foosha xumayd, ficil xun inuu kugu xambaaro waxa qalbigaaga ku jira, waadami lilmabquudi waalmaxsuud, iyo inaad dhaleecayso, wax ka sheegto qofkii aad necbayd ama xaasidka aad ku ahay. Qalbiga wixii ku jira oo keliya marka maaha, ee waa ficilka iyo qowlka aad la imaanayso waxa lagu diidaya. Faidaa kafa alafcaala waalaqwaala lam yaduruhu maa fii baatini qalbihi, hadduu celiyo afcaashiisa iyo hadalladiisa, qalbigiisa gudihiisa waxa ku jira dhib u keeni maaya ee isaguusan mas-uul ka ahayn. Wa saara haada, qofkaasi marka wuxuu noqday kaman yuxibu alkhamra wazina, sida qof jecel khamriga iyo zinada oo kale. Fa innaa na'muruhu bihajri dalika walaa taduruhu shahwatu lqalbi, waxaan amrayna inuu ka fogaado khamriga iyo zinada. Jacaylkaa qalbigiisu uu jecel yahana, mar haddii xumaantii uu ka fogaado, jacaylkaas ikhtiyaarkiisa maaha, waxba dhibaata isaga u keeni maayo. Wathaani, jawaabta labaad waxay tahay an yakuuna haada tanbiihan, in arrinkan uu noqonayo baraarujin, calaa rafci maa yuujibu atabaaquda waataxaasud, in meesha laga saaro wixii keenaya isnacaybka iyo isxaasididda, in lays amray oo laysku baraarujiyey. Fakaannahu qiila lihada almu'min, waxaaba yani ay ka dhigan tahay qofka mu'minka in lagu yidhi: anta wa hada shaksu qad itafaqtumaa fi liimaani waalislaami waaddiin, adiga iyo qofkan aada necbaanayso ama aada xaasidayso waxaad isku waafaqdeen iimaankii, islaamnimadii, diintii. Fa antuma akhawaani, laba walaala baa tihiin. Walaa wajha liltabaaqudi waataxaasudi ilaa iithaaru dunya. Wax marka wej ah, qaab lagu aqbali kara ma lahan isnecbaashaha iyo isxaasididda, ilaa waxaa un sabab u noqon kara adduunya jacayl. Adduunyadii ayaad ku dhabiishamaysaa oo adduunyadii baad raadsanaysaa, qofkana waxaa isle adduunyadii buu kugu cariirinaya. Fatafakar taclam, bal feker arrintaa u fiirso, waxaad ogaanaysaa Ana addunya alxaqiirata laa yajuusu an tufsida addiina alcasiiz. Adduunyadan liidata, maalka adduunya xaqiirka ah ee qiimaha aan lahayn, inaysan bannaanayn oo suurtagal aysan ahayn inuu kaa fasahadiyo diintaadii sharafta lahayd, diintii ku amraysa walaal inaad noqotaan, inaad uga tagto adduunye xunoo liidata darteed, arrin habboon ma aha oo dhici karta, qof muslima laga sugayo ma aha. Marka laba qofood oo muslim ah oo diin aan isku haysan waxay ku kala tagaan waa adduunyo. Adduunyadu marka heerkaas inay gaartana ma aha. Wa can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka hijroodo, ka fogaado oo hadalka uu ka goosto, fowqa halaati layaalin, 3 cisho wax ka badan, 3 maalmood ka badan walaalka inaad ka goosato hadalkii ma bannaana. Yaltaqiyaani, way kulmayaanoo, fa yucridu haada wa yucridu haada, kana waa jeesanaya, kana waa jeesanaya, ma wada hadlaya. Sidaasi 3 maalmood ka badan ma bannaana. Wa khayruhumaa, waxaana u khayr badan labadooda, alladii yabda'u bisalaam, midka salaamta ku bilaaba ee isagu hadalkii iyo khayrka albaabka midka fura ayaa labadooda khayr badan oo xiriirka soo celiya. Qaala Nawawiy raximahullah: qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: fii hada alxadiidi taxriimu alhajri bayna almuslimiina akthara min halaati layaal. Xadiiskan waxaa ku jira in xaaraan laga dhigay kala fogaanshaha muslimiinta dhex mara 3 maalmood ama 3 habeen wax ka badan. Wa ibaaxatuha fi halaati, saddexna in la ogolaaday. Alawalu, midka horeo saddex ka badan in la diidaa, binasi alxadiid, xadiiska naskiisa, xadiiska mantuuqiisa tusinay. Wathaani, ka labaadoo saddexda in la ogolaaday ahna, bimafhuumihi, xadiiska mafhuumkiisa wey. Saddex ka badan looma ogola haddii la yidhi, saddexdii waa la ogolaya baa laga fahmaya. Qaaluu, culummadu waxay yidhahdeen: wa inamaa cufiya canha fi thalaathi, waxaa loo ogolaaday ee hajriga saddexda maalmood ama saddexda cisho gudaheeda, lianna alaadamiya majbuulun cala alghadabi wa suu'i alkhuluqi wa naxwi dalik. Maxaa qofka ibni aadamka ah wuxuu ku beeran yahay, ku abuuran yahay xanaaqa iyo dabeecad xumada iyo wixii la mid ah. Fa cufiya can ilhijrati fi thalaatha, marka hijradii, hijrooshihii baa la ogolaaday saddexdaa maalmood gudaheeda, liyadhaba daalika alcaarid, arrinkaa yimid ee xanaaqa ama dabeecad xumada si qofkii uga tago. Maalin haddii xanaaqa uu ku baaba'ayo, 2 maalmood uu ku baaba'ayo, ugu badnaan 3 maalmood baa lagu siiyey. Ka badan laakiin aad usii xanaaqsanaato qofkii muslimka xiriirkiisii aad goyso ma banaano. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi: لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة عام الفتح, rasuulkii Allah markii uu Maka galay sanadkii la furanayay, qaama fi nnaasi khatiiban, dadka ayuu ka dhex istaagay isagoo u khudbaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, inahu maa kaana min xilfin fi ljaahiliya, wixii isbahaysiya ee jaahiliyada dhex dhacay, fa ina alislaama lam yazidhu ilaa shiddatan, islaamku uma siyaadin ilaa adayg maahan. Walaa xilfa fi lislaam, islaamka dhexdiisana isbahaysi ma jiro. Yacni qeyb gooniyo muslimiinta ka mida inay yidhaahdaan inteennaasi waxaas baan isku bahaysano, inteennaan baa isxariirinaysa, inteennaa isu gargaaraysa, inta kalena shaqo kuma lihin, islaamnimadu ma jirto. Isbahaysi guud islaamka ayaaba ah, muslimiintu sii guud inay isu bahaystaan ayaa la rabaa. Waalmuslimuuna yadun calaa man siwaahu, muslimiintu gacan mida ayay ka yihiin inta ka soo harta. Yacni waa awood midaysan oo iska difaacaysa oo iska celinaysa inta ka soo harta ee gaalada. Takaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiiggoodu waa isu dhigmaa. Yujiiru calayhim, waxaa magan geliya oo muslimiintii ciddii kale ka magan gelinaysa, adnaahu, midka ugu hooseeya. Hadduu qofka ugu hooseeya noogu miskiinsan uu yidhaahdo anaa qofkaas ammaan geliyey, muslimiinta kale ammaan bay gelinaya, yani hadalkiisa u shaqaynaya. Wayaruddu calayhim, wixii ka maqnaa waxaa u soo celinaya, aqsaahu, midka darafka u xigay u fog. Xadiidka marka wuxuu tusinaya muslimiinta midow guud inay leeyihiin oo islaamnimadu ay midaynayso oo awooddoodu ay ka imaanayso midowga islaamnimo, dhexdoodana dad siman inay yihiin oo aan la kala fadilin, aan la kala qobqobay. Falmuslimuuna tatasaawaa dimaa'uhum fi lqisaasi waaddiya, muslimiinta dhiigoodu waa siman yahay, qisaastii waa ku siman yahay, diyadii waa ku siman yahay. Ashariifu walmashruufu sawaa, midka sharafta leh iyo kan laga sharafta baday isku mid weeya. Midka shariifka ah ee aalubeytkii nabiga sal allahu caleyh wasalam ah iyo midka cajamiga ah waa isku qisaas, waa isku diyo. Fa yuqtalu sultaanu lbilaadi bisaa'isi dawaab, Magaalooyinka, wadamada, midkii suldaanka u ahaa waxaa loo dilayaa xoolaha midkii ilaalinay. Madaxweynihii hadduu dilo mid yaroo miskiinaho oo dameerkiisa wata, waa loo dilaya, sababtoo dad muslimiina, kana waa muslim, kana waa muslim, qof muslima ayaa dishay, isku mid baa tihi. Wa macnaa qowlihi wahum yadun calaa man siwaahum, macnaha hadalka nabigu uu yidhi wahum yadun calaa man siwaahum, inta ka soo harta qola kuwo midaysan bay ku yihiin. Kamaa qaala Ibnu Raslaan, sida Ibnu Raslaan uu yidhi, macnaheedu wuxuu yahay ay inahum mujtamicuuna yadan waaxidatan calaa gayrihim, waa dad aruursan weeye muslimiintu, iyagoo hal gacan ku ah, hal awoodaho midaysan inta ka soo harta, min arbaabi almilali waaladyaan, ee dadka diimaha kala duwan haysta ah. Falaa yasacu axada minhum, axad ka mida muslimiinta waasac uma aha oo uma bannaana an yataqaacada can nusrati akhiihi almuslim, inuu ka fariisto u gargaarka walaalkiisa muslimka. Bal yakuunuu ka cudwin waaxidin, ee waxaa waajiba inay noqdaan sida hal xibin oo kale, hal jasad oo kale. Ida ishtakaa bacduhu tadaacaa lahu saa'iru ljasad, oo qaarkii haddii uu xanuunsado inta kalena ay la dareemayso oo ay ku raacayso. Qaala Ibnu Raslaan wahum yadun ay jamaacatun mujtamicuuna calaa man siwaahu min alkufaar, waa jamaaco ku aruursan oo isugu tegaysa inta ka soo harta ee gaalada ah. Muslimiintii oo dhan baa hal jamaaca. Wayatacaawanuuna calaa acdaa'ihim min ahli lmilal, waxay isu kaalmaystaan cadowiyadooda gaalada ah. Laa yakhdulu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale garabkiisa kama baxo. Waa sidii laga rabay oo waajibka ahayd oo islaamnimadu ayna amraysa, laakiin hadda ma jirto, hadda ma jirto. Dhibaatada jirta bay ka mid tahay. Muslimiintu waa kala googo'een, dad aruursan oo mujtamicuun ah ma ah, awooddoodu ma midaysna oo yadun waaxidatun ma ah, hal gacan, hal awood oo midaysan ma ah. Gacan wadajir bay wax ku goysaa, wadajir baa dadku wax ku qabsan karaan, taasi ma jirto. Qolo walba xaro gooniya soo xiratay, xuduud gooniya xiratay, annaga ree hebel baana la yidhaahdaa, inta kale waxba nagama gelin. Marka laa yakhdulu bacduhum bacdan ma jirto. Walaalkiis oo agtiisa lagu baabi'inayo oo dhiiggiisii la daadinayo, hantidiisii la baabi'inayo, cirdigiisii iyo sharaftiisii lagu xadgudbay ayuusan dan ka lahayn. Waqiila waxaa yidhi alyadu alquwatu weeyaan, ay hum quwatun calaa man siwaahum, awood bay ku yihiin inta ka soo harta. Qaala Allahu tacaala uli laydi waalabsaar, ay uli lquwati, kuwii awoodda u saaxiibka ah. Wa huwa bimacna alqowli alawal, qowlkii hore unbuuna la macnaya. Fa inahum maxaa yeelay ida ijtamacuu, markay kulmaan oo aruuraan, cala alacdaa'i, cadowga ay isugu tagaan, wa ta'aalafat quluubuhum, qalbiyadoodu ay isu timaad, calaa qitaalihim, cadowga la dagaalamidiisa ay isugu timaad, quluubtoodu ay u midowdo, saarat lahum quwatun, awood bay yeelanaya, wa qudratun, iyo awoodid, calaa man siwaahum, inta ka soo harta ay awoodayaan inay iska celiyaan. Marka isu imaanshihii ayaa awood ah. Wahum yadun calaa man siwaahum, marka yaduntaasi mujtamicuuna in lagu fasiro oo jamaacadii dad awood leh, yacni dad aruursan weeyaan oo midaysan in lagu fasiro, iyo in la yidhaahdo yadun alquwa baa loola jeedaa, dad awood leh way iskeenaysaa. Haddii midow ay leeyihiin awood bay leeyihiin, haddii midow aysan lahayn awood ma laha. Waa laba shay isku xiran. Xadiiskani marka alwaxda ashucuuriyana wuu tilmaamaya, sidoo kale alwaxdatu siyaasiyana wuu tilmaamaya. Muslimiintu in maamul ahaan iyo isu tag ahaan dad midaysan ay yihiin, isbahaysi kaloo gooniya iyo dowladnimo kaloo gooniya iyo wataniyad kaloo gooniya oo kala hooseysa, islaamnimadii ka hooseysan inaan la ogoleyn buu xadiisku tusinaya. Laa xilfa fi lislaam markuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, waxaa soo gelaya xiriir gooniya oo qoladaas ay leeyihin innaga oo keliya isku xiriirinayn oo walaageenna iyo baraageenna isagu ku xiraya. Intii xiriirkaas ku jirtana walaa iyo xiriirin bay nagu leedahay, intii ka baxsanna waxba naguma laha. Islaamnimadii oo keliya ayaa arrintaas ay ku xirantay, ee magac wadanna kuma xirnaan karto, magac jamaaco gooni iyo magac xisbi gooni iyo magac dariiqo goonina kuma xirnaan karto. Taasi waa xaqii islaamnimo ee laysku lahaa weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, falaa yu'dii jaarahu, deriskiisa yuusan dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofka rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, falyukrim dayfahu, qofka martida u ah ha karaameeyo, ha sharfo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofka Allah iyo aakhiro rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso.
Xadiiska wuxuu tusinayaa xiriirka muslimiinta dhex maraya qeyb ka mid ah iyo sida la rabo muslimiintu inay isu xiriiriyaan oo isugu naxariistaan. Qaala bnu Hubayrata raximahullah fii hada alxadiidi min alfiqhi, xadiiskan waxaa ku jira fiqhi ahaan, cilmi ahaan, an yactaqida alinsaanu ana ikraama dayfi cibaada, qofku inuu aamino martida in la sharfaa cibaado inay tahay. Ma aha caado, ma aha dhaqan suuban oo keliya, waa cibaado Allah loogu dhowaanayo. Laa yanqusuhaa an yudayifa alinsaanu ghaniyan, cibaadadaasna waxba u dhimi mayso qof khani ah inaad marti soorto. Oo waa cibaado marka lagu leeyahay qof miskiina markaad marti soorto oo aad wixii ku sadaqaysanayso weeyaan oo keliya maaha, xataa qof khani ah haddii aad marti soorto waa cibaado. Walaa yugayiruha, cibaadadaas waxba ka bedeli maayo, an yuqadima ilaa dayfihi, qofka martida oo inuu qofkan u keeno alyasiira mima cindahu, waxa fudud ee agtiisa ah. Waxa fudud qofku inuu iskalifa maa. Qof baa kuusoo martiyey, reerku wixii walba ay cuni lahaayeen wax ka sii, wixii adinku aad casho ka dhiga lahaydeen isaga wax ka sii. Fa ikraamuhu an yusaarica ila albishri fii wajhihi, qofka martida sharfidiisa xadiisku uu amray waxay ku imaanaysaa in midkaani uu u degdego qofka wejigiisa ama hortiisa inuu ku dhoolla caddeeyo oo weji furan uu ku qaabilo. Wa tadyiibi alxadiidi lahu, hadalkii inuu u wanaajiyo oo hadal wanaagsan uu kula hadlo. Wa cimaadu amri diyaafa, martisoorka arrinkiisa tiirka uu ku taagan yahay huwa calaa itcaami acaam, waa raashinkii in dadka la siiyo, inaad cunno siiso qofkii martida ayaa asaas u ah martisoorka, ee hadal iyo sheeko oo keliya maaha. Fayanbagii lahu, marka waxaa u habboon midka wax marti sooraya, an yubaadira, inuu la degdego, bimaa fataxa allahu bihi, wixii Ilaahay uu u sahlo u furo, min gayri kulfatin, iska lifid la'aan. Wa qowluhu, hadalka rasuulku uu yidhi falyaqul khayran aw liyaskut, fa inahu yadullu, wuxuu tusinayaa calaa ana qowla alkhayri khayru min asamti, khayrka in lagu hadlo ayaa aamuska ka fiican. Hadday noqoto khayr inaad sheegto, inaad ka aamusto, khayrka waa inaad sheegto. Wasamtu khayru min qowli shari, aamuskuna wuxuu ka fiican yahay shar in lagu hadlo, oo intii shar ama maalaa yacni aad ku hadli lahayd iska aamus. Ilaa ana hada alxadiida yadullu calaa fadli alqowl, laakiin xadiiskani wuxuu tusinayaa khayrka ku hadlidiisu fadliga ay leedahay, liannahu bilaami alamri, falyaqul khayran baa layidhi, laamtii amarka ayaa lagu amray, huma bada'a bihi cala asamti, kadibna isagaa lagu bilaabay. Falyaqul khayran baa layidhi, falyasmut laguma bilaabin. Faqaala wuxuu yidhi falyaqul khayran, huma qaala, markaa kabacdi baa wuxuu yidhi aw liyaskut ama liyasmut, yacni in lam yaqul khayran, hadduusan khayr sheegayn, falyasmut, ha aamus. Laakiin marka hore waxaa lagaa rabaa waa khayr inaad sheegto. Wa min qowli lkhayri, khayrka sheegidiisana waxaa ka mid ah aliblaaqu can illaahi caza wajala wa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, inaad diintii ka gaarsiiso Allah iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xaggooda ummadda inaad gaarsiiso. Wa tacliimu lmuslimiin, muslimiinta in wax la baro baa khayrkii ku hadlidiisa ka mid ah. Walamru bilmacruufi, iyo wanaaggii in laysfaro, can cilmin, ogaal laysku faro. Wixii aad ogtahay wanaaggii inay dadka inaad farto, waxaadan ogeyn laakiin dadka ha u sheegi. Wa inkaaru lmunkari can cilmin, wixii xumaan ah in layska reebo laakiin ogaal la isaga reebo. Wixii aad ogtahay inay munkar yihiin oo sharciguusan ogolayn dadka ka reeb. Walislaaxu bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo oo sulxi la dhex dhigo. Wa an naquula alatii hiya axsan, iyo inaan ku hadalno kelimadda ugu wanaagsan. Wa an naquula linnaasi xusnan, iyo dadka inaan u sheegno wanaag. Wa min afdali alkalimaati, kelimaadka lagu hadlay xaqa ama khayrka ah kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah kelimatu xaqin cinda man yukhaafu wayurja, kelimad xaq ah oo lagu sheego qof laga cabsadoo la rajeeyo agtiisa, fii ta'atin wa sadaad, iyadoo yacni helid qofkii hadalkii uu helay uu ku sheegay toosnaanna uu ku sheegay, yani kelimad si munaasaba uu u yidhi oo toosanoo xaqii waafaqsan, cinda man yukhaafu wa yurjaa, qof yacni maanta haddii maarata ku ciqaaban aad ka cabsanayso ciqaabtiisu inay ku halaagto, haddii uu wax ku siinayana aad u baahan tahay waxsiintiisa, inaad xaqi u sheegto oo aadan fiirin kelimadda armuu ka xumaadaaho ee cabsi ay ka timaadaho uu ku ciqaabaa oo xabsiba uu ku keliyaa, ama kelimadaada amuu ka xumaadaa rajadii aad ka lahayd meesha ay ka baaba'daa, wixii maal iyo maarata magac iyo wixii aad ka rajaynaysa amaad weysaa. Midna hadduusan fiirin qofku ee uu fiiriyo xaqa Allah subxaanahu wa tacaala. Kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, suldaan qof madaxa oo jaa'ira oo dadka dulmiya, kelimadii xaqaad in loo sheego afdalu ljihaad weeyaan, sida nabigu sal allahu alay wasalam uu ku magacaabo.
Fa ama alixsaanu ila aljaari, amaa deriska in ixsaan loo sameeyo, fa ina aljaara qad yakuunu almusaaxiba, deriska laguu sheegaya waxaa suurtagala qofka kula socda ee derisnimo kugula jooga inuu yahay. Waqad yakuunu almultaji'a, midku soo magan gala inuu yahana waa suurtagal. Oo jiwaarka marka leeyahay deris, yani dersidii caadiga ah deriskii waa inuu yahay waa suurtagal. Sidoo kale carabtu aljaar waxay ku fasiraan qofka ku soo magan gala, oo yujiiru walaa yujaaru caleyh, macnihii ee jiwaarkaas weeyaan. Fa calayhi an yukrima aljaarayni, labada jaarba inuu karaameeyo sharfo ayaa laga rabaa, kii deriska kula ahaa iyo kii kusoo magan galaba. Ikraaman sharfid yarfacu nafsahu can an yardaa lahaa, nafsadiisa uu ka sara marinayo inuu uga raali noqdo an yaqtasira bijaarihi calaa an laa yu'diyahu, deriskiisa inuu uga gaabsado inuusan dhibin oo keli ah. Fa ina mancahu aladaa can ilabcadi mutacayinun, kii kaa fogaa ee deriska aan kula ahaynba dhibkaaga inaad ka celiso waa arrin waajiba iyadu. Fa kayfa alaqrab, kii dhowaa marka xaqiisu muxuu noqonaya? Qofka aan deriska ahaynba dhibaatadaad inaad ka celiso, afkaaga adinkaaga uu ka nabadgalo waa waajib. Midka deriska intaas oo keliya miyaa marka la rabaa inaad kula dhaqanto? Waa maya. Walaakin in xaramahaa khaniimatan, marka waa in uu ku dadaalo dhibkiisa inuu ka celiyo oo keliya maaha, dheeftiisa inuu gaarsiiyo. Deriskaaga dhibkaaga waa inaad ka celiso, dheeftaadana waa inaad gaarsiiso. Laakiin wuxuu yidhi walaakin in xaramahaa khaniimatan, laakiin faa'iidadii hadduu seejiyo, falaa aqala, waxaa wax ka yar aysan jirayn, bimaa yabcathu calaa an laa yu'diyahu, wixii keenaya inuusan dhibin. Yacni haddii faa'iidadaadii iyo dheeftaadii iyo khayrkaagii iyo wanaaggaagii deriskaaga uusan helin, ugu yaraan dhibkaaga ha ka badbaado oo nafsadaada iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga dhibkooda ka celi. Walaysa waraa'a dalika min maqaamaati alfadli shay, maqaamaadkii fadliga iyo wanaaggana intaa wax ka dambeeya ma laha. Yacni wanaag qofka laga raba iyo khayr laga rabay iyo ikraamkii iyo sharfidii uu sharcigu amray inta ugu hooseysa weeyaan dhibkaaga inaad ka celiso. Wa can Caaishata wabni Cabaasin wa Anasin radia allahu canhum, saxaabada waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: laysa bilmu'mini, mu'min ma aha, alladii yabiitu shabcaana, qofka barya ama hoyda isagoo dhergan, wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, kii dariskiisaana mid gaajoon uu yahay oo dhinaciisa uu joogo. Yacni muslimnimo maaha inaad dheragto waa gurigaaga lagu barwaaqaysan yahay, qado iyo quraac iyo casho laga cuno, qofkii ciddii dariska ahaydna dab uusan u shidnay. In gurigaaga dadka jooga ay nicmaysan yihiinoo iid walba marka la gaaro intaasoo dhara iyo iid waqti aan ahaynba dharkii aad jeceshihiin iyo macmacaanka aad jeceshihiin iyo wax walba aad jeceshihiin inaad soo gadataan ilmihii maaragtay reerkii aad u soo gaday iyo ehelkii. Ciddii dariska ahaydna ay dhibaataysantao laga yaabo wax dhaxanta ay ka hoodaan inay la'yihiin ama wax dabka ay maaragtay ku shitaan inay la'yihiin. Taasi muslimnimo maaha. Laysa bilmu'mini, mu'min ma aha, alladii yabiitu shabcaana, midka barya ama hoyda isagoo dhergan, wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, dariskiisuna mid gaajoon uu yahay dhinaciisa. Qaala Almunaawiyu raximahullah: almuraadu nafyu liimaani alkaamil. Xadiiska ujeedkiisu iimaankii kaamilkaah baa la nafinaya ee maaha qofkan waa gaal lagama wado, iimaan dhammaystiran ma laha ayaa loola jeedaa. Wadalika liannahu yadullu calaa qaswati qalbihi, maxaa arrinkaas wuxuu tusinayaa qalbi adaygiisa, wa kathrati shuxihi, bakhiilnimadiisa badnaashaheeda, wa suquuti muru'atihi, dadnimadiisu inay dhacday, sharaf uusan lahayn, wa cadiimi lu'mihi, liidnaantiisu inay weyn tahay, wa khubthi tawiyatihi, qalbigiisu inuu xun yahay, waxa qalbigiisa ku jira. Qaala shaaciru, gabyaabaa wuxuu yidhi, yani diin xumo oo keliya maane, dadnimo xumona way tahay, dadnimo xumona way tahay. Gabyaa hore baa wuxuu yidhi: wa kullukumu qad naala shibcan libatnihi, mid kastoo idinka mid ihi wax uu calooshiisa ku dherjiyo ayuu helay, waxuu ku dhergo calooshiisa ay ku dheragto ayuu helay. Wa shibcu lfataa lu'mun idaa jaaca saaxibuhu, qofku laakiin inuu dhergo waa liidnaan weeye haddii walaalkiis ama saaxiibkiis uu gaajooya. Wa shibcu lfataa, barbaarka ama qofka dheregtiisu, lu'mun, liidnaan iyo xumaan weeye, idaa jaaca saaxibuhu, walaalkiis ama saaxiibkiis hadduu gaajoodo. Marka qofkii saaxiibkaaga ahaa, yani kii kula joogay, kii dariska kula ahaa, kii maaragtay kuu dhowaa, qofkii muslimka ee aada ogeyd inuu gaajaysan yahay, inaad dan ka gelin adiga nafsadaada oo keliya, oo wax walba aad cunto, wax walba aad cabto, wax walba aad xirato, wax walba aad gaarigaa doonto aad wadato, gurigaa doonto aad degto, yani noloshaadu ay barwaaqaysan tahay, muslimiinta kalena wax dana aadan ka gelin, ama dadkii kale xataa aadan waxba dana ka gelin, liidnaan weye buu kuleeyay gabyaagu. Dadnimo xumo weye, sharaf xumo weye.
Wa qaala Munaawi wuxuu yidhi fii tafsiiri sababi nafyi aliimaani canhu, sababta qofka iimaanka looga nafiyey isagoo fasiraya, wuxuu yidhi: liikhlaalihi, inuu wax u dhimay darteed weeye, bimaa tawajaha calayhi fi shariicati, arrintii ku soo jihaysantay ee waajibka ku noqotay shariicada gudaheeda ee ahayd min xaqi aljiwaar, xaqii derisnimada, wa tahaawunihi, inuu fudaystay, fii fadiilati aliطcaam, cunno bixinta fadligeedii, allatii fadiiladaasoo hiya min sharaa'ic alislaam, axkaamta islaamka ka mid ah. Atcimu acaam axaadiis ay ku soo arortay way badanta, siyamaa cinda xaajatihi wa khasaasatihi, gaar ahaan qofku marka uu baahan yahay ee uu gaajoon yahay in cunno la siiyo maba kusii jirto, iyado fadli gooniya bay leedahay. Wa alsaqu ljiwaari jiwaaru zawjati waalkhaadimi waalqariib. La dersidda lagu sheegayo, dersidda deriska kan kuugu dhow ee kuugu dhegan waa zawjadaada, xaaskaaga wey, iyo qofka kuu adeegaya iyo qofka qaraabada kula ah, kuwaasba ugu awleysan. Waqad kaana lilmustafaa sala allahu calayh wasalam kama fii Muslimin jaarun faarisiyun tayibu lmaraq. Rasuulka waxa uu lahaa nin deris ah oo farisi ah oo maraq wanaagsan sameeya ayaa rasuulku u lahaa, sida Muslim uu warinayo. Fa sanaca tacaaman wa dacaahu, raashin buu marka maalin sameeyey, rasuulka ayuu u yeero, wuxuu yidhi: "Maanta anigaad ii marti qaadanta." Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ana wahaadi, aniga iyo midaan, yacni Caaisha, aniga iyo Caaisha ayaa kuu imaanayna ee keligay kuu imaan maayo." Falam ya'dan laha, ninkii Caaisha uma fasixin, wuxuu: "Maya, adiga kaliga ii imaw." Famtanaca almustafaa sala allahu calayh wasalam min ijaabatihi, rasuulku inuu ajiibo oo uu u tago waa diiday, wuxuu yidhi: "Ma kuu imaanayo keliga," lima kaana biha min aljuuci, wixii Caaisha ku sugnaa ee gaajac darti. Xadiiska macaani fara badan buu kuu tilmaamay, midda hadda loo keena aan ahaynoo reerkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii oo khayru khalqillahi ah iyo Caaisha oo ah xaaskiisii uu u jeclaa adduunka ayaa gaajo ku sugan oo gaajaysan oo dhibaataysan. Adduunyada marka qiimaheeday ku tusinaysaa wax lagu dadaala inaysan ahayn. Ninka farisiga ah ayaa nabiga sal allahu caleyh wasalam yidhi: "Kaligaa ii imaam." Rasuulku marka wuxuu yidhi: "Maya, ilaa Caaisha ay raacdo." Waxay marka ku tusinaysaa xaquljiwaar, jaar aad ilaaliso xaaskaagaba kuugu horeeya. Falam yasta'thir calayha bilakli, cunadii markaa kalama uusan gooni noqon oo nafsadiisa uma uusan doorin. Wa hada qadiyatu makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan sida ay keensanayso weeyaan, siyamaa maca ahli beyti rajul, gaar ahaan ninka ahlu beytkiisa akhlaaqda la rabo inuu kula dhaqmo wey. Bal nabigu sal allahu alay wasalam waa ki yidhi: "An tudcimaha idaa tacimta wa taksuwaha idaa iktasayta." Yacni markii adiga aad wax cunayso waa inaad haweentii xaq ay kugu leedahay weeyaan. Adiga kaliga inaad tagto cunno aad ka soo dheragto, iyaduna ay gaajooto, baahi guriga ay la joogto, xaq maaha taasi oo sharcigu maba ogola. Marka aayaadkaas iyo axaadiista faraha badan waxay tusinayaan dadka muslimiinta xaqa ay isku leeyihiin iyo xurmada ay isku leeyihiin iyo xiriirka ay isku leeyihiin. Waalaayaatu walaxaadiidu walaaathaaru alwaaridatu fi hada albaabi kathiiratun jiddan. Aayaadka iyo axaadiista nabiga sal allahu caleyh wasalam iyo aathaartii saxaabada iyo taabiciinta ee baabkaa ku soo aroortay waa mid aada u badan wey. Walicidami mowqici hada almaqsid ashariifi min usuuli alislaam, ujeedkan ama maqsidkan sharafta leh meesha uu ka dhacayo usuusha islaamka weyninka ay weyntaa darteed ayaa qarara alculamaa, waxay culummadu sugeen oo ay qarireen, ana alxuba fi llaahi waalbuqda fiihi min acdami alwaajibaat. Allah dartii in laysu jeclaado, Allah dartiina qofku uu wax u necbaado, waajibaadka kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay. Bidaliili xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa sidaa ku tusinaya xadiiska Abu Hurayra, nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu." Jannada ma gelaysaan ilaa mu'miniin aada noqotaan. Waa qodobka koowaad. Jannada qof aan mu'minin ma gelayo. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mu'miniinna ma noqonaysaan ilaa aad isjeclaataan. Waa qodobka labaad oo hadda la rabo inaan fahamno. Qofka waa laga yaabaa hadda inuu fahamsay oo uu ku dadaalayo si aad jannada u gasho iimaankaagii, bal ku dadaalo waajibaadkii iimaanka iyo islaamnimada ku dadaal oo camalkii saalixa ku dadaal, waa suurtagal. Laakiin nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay iimaankii ma xaqiiqoobayo ilaa aad isjeclaataan. Isjacaylkii marka waa in lagu dadaalo. Weliba rasuulku markaas buu noo sii tilmaamay qaab la isku jeclaan karo. Wuxuu yidhi: "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?" Soo idima tuso shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Dabcan jawaabtu waa haa. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: "Afshu salaama baynakum," salaamta dhexdiina ku faafiy. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, salaamtii dhexdiina ku faafiy. Qof aad taqaan iyo qof aadan aqoon labadaba salaam. Maxaa yeele salaamta macnaheedu waa qofka inaad u ducaynayso.
Ilaahay maaragtay nabadgelyadii Allah iyo naxariistiisii iyo barakadiisii dushaada ha ahaato wey, aniga waad iga nabadgelaysaa, intii kalena Allah kaa nabadgeliyo. Marka qofkii aad u ducaysay oo khayrkaas aad ugu ducaysay, isna sidaa marka uu kuugu duceeyo, qalbigiinu saafi buu isu noqonaya, waad isjeclaanaysaa. Qaala Tabariyu raximah llah: wamaa amarahum annabiyu sala allahu calayh wasalam facalayhim alcamalu bihi. Wixii rasuulku uu dadka amray waxaa waajibku waa inay ku camal falaan. Arrintaas rasuulku uu dadka amray oo ah inay isjeclaadaan oo salaamtii dhexdooda ay faafiyaan, inay ku camal falaan waajib wey. Alaa taraa an aqsama calayhi asalaam, miyaadan arkin rasuulku inuu dhaartay? Rasuulku hadalka dhaar inuu ku bilaabay soo ma aragt? Arrintu marka way adagta. Fa xaqun calaa kulli dii lubbin, qof kastoo garaad leh waxaa waajib ama xaq ku ah an yukhlisa almawadata walxuba liahli liimaan, inuu u khaalis yeelo kalgacaylka iyo jacaylka dadka mu'miniinta. Faqad ruwiya can nabiyi sal allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa laga wariyey, ana alxuba fi llaahi waalbugda fi llaah, Allah dartii in laysu jeclaado oo Allah dartii laysu necbaado, yani qofkan wanaagga iyo khayrka iyo toosnaanta inaad ku jeclaato, xumaanta xagga diinta iyo macsiyada uu sameynaya aad ku nacdo, min awthaqi cura aliimaan, xarkaha iimaanka midka ugu adag ama ugu kalsoonida badan inuu ka mid yahay, kuwa ugu kalsoonida ugu adag xarkaha la rabo islaamnimadiisa qofku inuu ku adkeeyo, kuwa ugu kalsoonida badan ee ugu adag ee uu ku kalsoonaanayo inay arrinkaas uu ka mid yahay. Min xadiidi ibni Mascuudin walbara baa laga wariyey, waana xadiis sugan oo saxiixa. Alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan, tiirarka islaamka iyadoo la yiri oo kale weeyaan, xarkaha yacni islaamnimada xijinaya ee adkaynaya kuwa ugu adag bay ka mid yihiin. Wa ruwiya can ibni Mascuudin qaala, Cabdullah ibn Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: awxa allaahu ilaa nabiyin min alambiyaa, Allah baa nabi ambiyadiisa ka mida wuxuu u waxyooday, an qul lifulaan azaahid, ninka hebel la yidhaahdo ee zaahidka waxaad ku tiraahdaa: amaa zuhduka fi dunyaa fatacajalta bihi raaxata nafsika. Ka zaahididda adduunyada, maalka adduunya iyo dhalaalka adduunya aad ka zaahiday, waxaad ku degdegsatay raaxada nafsadaada. Hadduu qofku qalbigiisa adduunyada ka jaro oo adduunyadan inuu heer sare ka gaaro, hanti fara badan uu helo, maal uu helo, mansib helo, waxaasoo dhan qalbigiisa uu ka jaro, qalbigiisa uu raaxaysanaya, isagaaba ka faa'iidaya. Marka zuhdigaaga waxaad ku degdegsato aad ku heshay nafsadaada raaxadeeda, marka adiga maslaxadaadii dantaada weeyaan. Wa ama inqitaacuka ilaya, ama aniga inaad ii go'day cibaadadayda, alxamdulilah, ama cibaadadeyda inaad u go'day, faqad tacazazta bii, aniga ayaad sharaf igu heshay, cizi iyo sharaf baad igu heshay. Qofkaasi qof caabid a weeyaan oo Ilahay cibaadadiisa u go'ay, isaga sharaf ku helay qofkaas. Famaada camilta fii maa lii calayka, ee maxaad ka qabatay xaqii aan kugu lahaa? Taas waa mid adiga dantaada aad u samaysay, xaqii aan kugu lahaa maxaad ka qabato ka samaysay? Qaala, markaas baa wuxuu yidhi: yaa rabbi, ninkii baa wuxuu yidhi: Rabbiyow, wamaa laka calaya, oo waxaad igu leedahay maxay yihiin, xaqaad igu leedahay muxuu yahay? Qaala, Allah wuxuu yidhi: hal waalayta, ma xiriirisa, fiya, aniga dartay, weliyan, midaan jeclahay, aw caadayta, ma cadowtaysa, fiya, aniga dartay, caduwan, mid cadowgeyga? Qof mu'min ah oo anigu aan jeclahay oo weli Ilaahay ah oo cibaadadii ku toosan, toosnaantaas darteed ma u xiriirisay? Qof cadow Ilaahay ah oo gaal ah ama faasiq ah, xumaanta uu ku jira darteed ma u cadowtayso, ma u nacday? Xaqa Allah uu kugu leeyay taas wey. Xadiisku marka wuxuu adkaynaya alxubu fi llaahi waalbughdu fi llah darajada ay leedahay. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.